Yahuuddu markay nebigeenna u yimaadeen ay ku yidhaahdeen asxaabulkahaf meeqa sane ayay godka ay ku jireen, waxau nebigu ugu jawaabuu ku yidhi berri toolaan jawaabta ini siin doonaaye berri haynoo ahaato. Waxa uu nebigeennu halmaamay inuu yidhaahdo in sha Allah buu halmaamay nebigeennu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Daada waagii markuu baryay bay u yimaadeen, haye jawaabtii baan kaa rabnaa. Waxyigiima soo degin oo nebiga Jibriil baa waxyiga u keenayey, laana shareecaddeenna islaamka hal mar iyadoo isku duuban oo dhammaystiran nebiga looma dhiibine, shareecaddeennu waxay ku soo degtay 23 sano gudahood ayaa shareecaddeenna islaamku ay nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Jibriil baa ka maqnaaday. Haddana maalintii labaad bay u yimaadeen, markaa buu uhi weli jawaabtii ma hayo, igu soo noqda. 15 maalmood iyo 15 habeen buu nebiga waxyigu uu ka maqnaa baa la yidhi, uu Jibriil uusan u iman. Gafka uu nebigu galay waa maxay? Keliya wuxuu halmaamay inuu yidhaahdo hee, hadduu Alla yidhahdaa berri baan iiga jawaabi. Marka 15 maalmood kadib baa waxyigu soo degay. Qaladkuu nebigu ku dhacay baa laga saxo, lagu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadaa ilaa an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa Rabbii an yahdiyanii liaqraba min hada rashada. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Markaasaa jawaabtii Yuhuuddu ay ka sugaysay qaladkii marka laga saxee lagu yidhi beritoola waxaa baan samayn doonaa hadhihi.